Suldaan Aadan Yuusuf Aadan Mishaar oo ka mid ah bahda dhaqanka reer Somaliland, inta badanna u dhuundaloola kana hadla xaaladda dhaqan dhaqaale, siyaasad iyo bulsho ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa murtiyeed uu soo saaray waxa uu kaga hadlay arrimo khuseeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga talada haya Waddani oo sanadkii koowaad ee cimrigiisu baarka ka jaray, sidoo kalena ka hadlay waxqabadkiisa. Ugu horreyn, Suldaan Aadan Yuusuf Mishaar waxa uu murtiyeedkiisa ku bilaabay: Ugu horreyn, waxaan jecelahay inaan maanta halkan salaan iyo bogaadin kal iyo laaba u mariyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka u yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo sanadkii koowaad ee muddaxileedkiisa uu dhammaaday guul wax ku ool ah oo uu qaranka u soo hooyay, islamarkaana reer Somaliland gaadheen guulahaas oo u badan ballanqaadyadii doorashadii ay ku galeen oo uu ka rumeeyey, ayaa uu yidhi. Suldaanka oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: Waxaa Ilaahay mahadiya sanad ka hor bishan oo kale horaanteedii dab colaadeed iyo sidoo kale duruufo kakan oo nololeed oo ka oognaa dalkeena Somaliland ayaa ay xukuumaddan wadajir iyo waxqabad ee xisbiga Waddani ka dhalatay way demisay, ayaa uu yidhi, markii ay xilka qabatay howlihii jiray oo dhan. Shacab weynaha reer Somaliland marag ayay markaasi ka ahaayeen, buu yidhi. Runtii tallaabooyinkaasi ay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ku tallaabsatayna waxay caalamka tusay, buu yidhi, bisaylka hogaamineed ee madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ay la yimaadeen markii ugu horreysay ee ay majaraha dalka u qabteen. Suldaanku hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: Waxaynu ogeyn xaaladii gobollada bari ka oognayd, maleeshiya beeleedyadii hubaysnaa iyo sidoo kale xasilooni darradii ka jirtay sanad ka hor. Suldaan Aadan oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu yidhi: Ka Suldaan Aadan ahaan, anigu haddii aan ka hadlo, in badan ayaan sheegay arrimahan oo sharciga ugu baaqay in la isku garab taago xukuumadda dadaalka ay u gashay soo afjaridda colaadda. Run ahaantii in badan oo bulshada way iga aqbaleen baaqaasi oo waxay noqdeen baalashii xukuumaddu ay ku duulaysay. Ilaahayna waa u suurtageliyey in la bakhtiyo dabkaasi baxayey, hubkii iyo maleeshiyaadkii la qarameeyey iminka meel fiican bay marayaan. Gogashii nabadda ee madaxweynuhu dhigay Ceerigaabo, ayaa uu yidhi suldaanku, sidii loogu talagalay ayay u socotaa. Intaas kadib Suldaan Aadan Miishaar waxa uu ku ladhay fariintaasi nabadeed oo daaran saasaanteeda colaadeed ee ka jirta galbeedka Somaliland. Waxaanuu yidhi: Walaalayaal, mar haddaynu ka soo farxalanay xaaladii bariga, waxaa maanta saansaan aan wanaagsanayn ka soo muuqataa galbeedka Somaliland, gaar ahaan Saylac oo aynu warkeeda ka wada dharagsannahay. Marka waxaa laynooga baahan yahay inaynu isku duubnaanno, aynu xukuumadda ku garab galno sidii aanay xaaladdu faraha uga bixi lahayn, awaamirta xukuumaddana loo hoggaansamo. Beelaha deegaanka wadadega ee walaalaha ayna ay muujiyaan sida aanu mar walba u jecelnahay wadajirkooda iyo sidoo kale wada dhalashadooda ka dhaxaysa. Sidaas darteed waa in iyaguna isku duubnaadaan. Mar kasta wixii is-afgarad ah ee jira waa in wadahadal lagu dhammeeyo. Midda kale, mar kasta xisaabta ku dara, ayaa uu yidhi, inaad wiil iyo abtigii tihiin, cidna aanay iskaga kiin dhoweyn. Sidaasi daraaddeed gacmaha isqabsada, balaayadana iska fogeeya oo noqda dad walaalo isku duuban, dhammaan Somalilandna meel ka soo wada jeestaan. Geesta kale, Suldaan Aadan Yuusuf Aadan Mishaar waxa uu si gaara u bogaadiyey guusha ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka soo hoysay xaaladda xagga hawada. Si gaara waxa uu suldaanku u hambaliyeeyey hoggaanka wasaaradda duulistii hawada iyo horumarinta madaarada, ugu horreeya wasiirka Master Fuad. Waxaanuu yidhi: Maanta waxaa ammaan iyo bogaadin mudan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulistii hawada horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, Master Fuad Axmed Nuux, iyo sidoo kale Mudan Yuusuf Kayse Cabdilaahi iyo agaasimaha guud iyo dhammaan howlwadanada madaarada, qaaxadii ay ku dhufteen maamulka Muqdisho ee ay liifaha u laabeen. Waxa uu yidhi: Run ahaantii electric visa ama e visa ay xukuumadda Xasan Sheekh ku soo rogtay rakaabka dalkeenna iyo dadkeenna imanaya iyo kuwa kale dunida ku kala goosha, waxaan ku hambalyeynayaa tallaabadii diblomaasiyadeed ay ka qaadeen xaaladaasi iyo sidoo kale awaamirtii ay ka soo saareen wasiir Fuad iyo wasiir ku-xigeenkiisa Yuusuf. Taasina waxay muujinaysaa kartida hogaamineed iyo aqooneed ee uu madaxweynuhu ku xushay mas'uuliyiintaasi. Waxaan leeyahay hambalyo, ayaa uu yidhi. Shacabka reer Somalilandna waa ay ku diirsadeen, buu yidhi, hawsha wanaagsan ay qabteen.
Wasaaradda Duulista Hawada iyo dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaasina waxa uu yidhi kasii wada dadaalkiina, taariikhda way idin xusi doontaa. Suldaanka ayaa hadalkiisa intaas ku soo gabagabeeyey. Suldaan Aadan Mishaar oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland ayaa inta badan ka hadlaa qadiyadda reer Somaliland, isagoo bulshada ugu baaqay in la isku dubnaado, xukuumaddana la garab istaago. Waxaanu maqaalkan kaga hadlay dagaalkii adkaa ee Somaliland la gashay dhinaca hawada Soomaaliya ay kaga guulaysatay, isagoo ugu baaqay reer Somaliland dagaal walba oo Soomaaliya ay soo qaado sidaasi reer Somaliland ay kaga guulaysan doonaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.